Sida uu ula socdo maalinta cadoo dharaarta ah oo wax kasta loo jeedo, waxaa socda oo dhaqdhaqaaqayo, siduu ula socdo ayuu Alla haddana wuxuu la socdaa gucdurkaas wax la arkaya aysan jirin, dhaqdhaqaaqa iyo shaqarta yaroo socota ayuu Alla la socdaa.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ka koobay dhulkan hoostiisa waxaa ku jira iyo waxa jawiga sare saaran ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ku koobay. Wax kasta oo nool iyo wax kasta oo dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayaa koobay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jimcaha, xilligiisii lixaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaanu sii wadaynaa ka hadalka xaqiiqada allanimo iyo meelaha ay ka soo muuqanayso, oo ka mid ah cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaaran iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka cilmi iyo aqoon uu ugu koobay. Waxaa xalqadan igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi. Soo dhawaad. Sidaan horey usoo sheegnay, xaqiiqada allanimo waxay ka muuqanaysaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala gudihiisa ayay ka muuqani, cilmiga ballaaran ee waasica ah ee dhammaystiran, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan cilmi iyo aqoon insaanka ugu koobay. Hadday noqoni lahayd dhaqdhaqaaqa bini aadamka uu dhaqdhaqaaqaya iyo deganaanshaha uu degan yahay iyo hurdadiisa iyo soo jeedkiisa iyo waxa uu siraysanayo iyo waxa uu muujisanayo iyo geeridiisa iyo noloshiisa iyo arrin kasta oo arrimihiisa ka mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa iyo in kale oo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo insaanka ku saabsan ayuu Ilaahay cilmi ku koobay. Xaqiiqada allanimo ee aan ka hadlayno waxay ka muuqanaysaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee baaxadda leh ee sidaa u ballaaran. Waxaa kaloo xaqiiqada alla ay ka muuqanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan iyo makhluuqaadka uu abuuray oo dhan inuu maamulkiisa uu koobay. Waxaa kaloo xaqiiqada allanimo ay ka muuqanaysaa sida Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray daryeel gooni ah uu ugu koobay, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wax allaale wuxuu doono uu ku samaynayo kuna qasbaya, iyo in allanimadu xaqiiqadeeda ay ka muuqanayso Ilaahay subxaana wa tacaala talada iyo amarka in cid waxa uu gooyo cid ka daba tegi karta ama wax ku dari karta ama wax ka dhimi karaysa inaysan jirin, iyo talada iyo amarka inuu isaga keliya iska leeyahay, cid la wadaagi karaysana aysan jirin. Doctor Cusmaan, kusoo dhawaaw xaqiiqada aanu ka hadalnay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, bal sida Qur'aanka uu usoo bandhigayo bal inala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qur-aanka kariimka ah marka uu na tusayo Alla cilmigiisa inuu waasic yahay, wax ka baxsanayana uusan Alla la soconin, aysan adduunkan ka dhacaynin, bani aadamkaana dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu ku fikiraya oo dhan oo Alla la socdo, waxaa meelo badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ugu hadlaa. Waxaa ka mid ah aayado ku jira Suuratu Racdi oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Aayaddan Alla wuxuu nooga soo bandhigayaa kow horta marka ugu horeysa Alla wuxuu la socdaa haween kasta ama wax kastoo dhidig ah oo calooshooda makhluuq uu ku beermaya, maalinta ugu horeysa uu beermasha bilaabaya ilaa banaanka uu ka imaanayo, maraaxisha uu maraahoo dhan Allaa la socda. Maa taxmilu kulu unthaa wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Mana aha bani aadamka kaliya ah, waad ogtihiin waxa noolaha oo dhan kulligiis wuxuu ka dhex abuurmaa dhidigooda calooshooda ilmo ku beerma, xayawaanka waaweyn ha noqoto, xamaaratada hoose ha noqoto, bani aadamka ha noqdo, shimbiraha ha noqdaano, Alla wuxuu intaa, bal adiga maskaxdaada in yar waxaad suuraysataa saacaddaas aad joogto, caalamkaas oo dhan inta nafley joogta oo dhulka hoostiisa ku nool ama korkiisa ku nool ama shimbiraha biibaya, waxa calooshooda ku abuurmaya oo ku beermaya oo ama ayagoo dhammays ah soo marka dambe dhala doono ama ayagoo dhicis dhala doono, inuu Alla la socdo. Meeshaas ubad kastoo ku beermaya maraaxisha uu maraa ula socdo. Ilan Alla aayadda waxaa ka mid ah wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Riximkaas, ilmasidahaas oo noolahaasi, canuga asagoo dhammays ah oo fiican ka soo baxaya iyo asagoo dhicis ah waxa ku dhex beermaya, intaasuu Alla saa ula socdaa. Bal arrintaasi qofka markuu in yar ku fikiro, Allaha intaasoo dhan koobay oo la socodkeeda uu la socdo aysan mid intuu la socdo tan kale uusan ka mashquulinaynin, rixim kale uusan ka mashquulinaynin, cilmigaas intee la egyahay. Taas marka meel la dhigay, haddana Alle wuxuu yiri waxaa kaloo Alla la socdaa habeenka mugdiga ah oo gucdurkan wax loo jeedin, waxa sibka oo ayagoo shaqarta iska ilaalinaya xamaaranaya, Alla waa la socdaa. Sida uu ula socdo maalinta cadoo dharaarta ah oo wax kasta loo jeedo, waxa socda oo dhaqdhaqaaqayo siduu ula socdo ayuu Alla haddana wuxuu la socdaa gucdurkaas wax la arkaya aysan jirin, dhaqdhaqaaqa iyo shaqarta yaroo socota ayuu Alla la socdaa. Man jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binnahaar. Haddee marka Alla cilmigiisa intaas uu koobay ayaad adiga la tacaamulaysaa haddaad tahay qofka bani aadamka ah. Allaha ku ilaalinaya oo kula socdo, oo aayadda dambe ay tiri yaxfaduunahu maarata min amri illaah min bayni aydiihi wa min khalfih, haddana malaa'ig soo dirsaday oo kula socota oo hore iyo gadaalba kaa jirta, labada garab kaa fuusha, oo wax alla waxa aad ku dhaqaaqayso o dhan haddana diiwaanku qoraya oo berrina lagugu xisaabi doono. Marka intaa kale aayadda ay sheegayso oo cilmiga Ilaahay waasica iyo malaa'igtaas wixii riboodka saa ugu diyaarinayso lagu daba dhigay raqiib iyo catiid, intaa kale qofka hadduu ku fikiro, isla markii noloshiisa waxay noqonaysaa mid toosan, inuu Allahaas ka xishooda oo shay alla uu ka rabayna uusan ka waayin, shay alla uu ka reebay iyo meeluusan u ogoleyna asoo dhex taagan inaan la arag, uusan ceebta iyo faxsharkaas ku dhicin. Taasaa ka dhalinaysa. Waa tarbiyada Qur-aanka uuna baraya. Marka Ilaahay cilmigiisa waasicana la baraya, waxa inay ka dhalata la raba waxa waaye xishood. Addoonkaas saas loo ilaashanayaa tahaye, waxaa Allahaadaas ka xishoo oo siduu ka raba yeel inay ka dhalata arrinta la rabo waa taa.
Jazaak Allahu khayran. Qur'aanka kariimka sida hadda aayadda aad soo qaadatay waxaa ka buuxo, waxaa Qur'aanka ka buuxo uuna soo bandhigayaa tusaalooyin xaqiiqadan aan hadda caawa ka hadlayna cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsan. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaaran ee baaxadda leh, shay ka mid ah ashyaada ee ka bixi karaya ama Ilaahay uu moogan yahay ama alla seegan ma jiro. Shaygaa zaman kasta iyo meel kasta ha joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warqabaa cilmigiisana uu ku koobay dhulkan aan ku noolnay. Sidoo kale samada ayuu Ilaahay cilmi ku koobay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cilmi uu ku koobay meel kasta oo dhulkan ka mid ah oo qoyin ama meel kasta oo qalalan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ku koobay dhulkan hoostiisa waxa ku jira iyo waxa jawiga sare saaran ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ku koobay. Wax kasta oo nool iyo wax kasta oo dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayaa koobay. Doctor Cabdulaahi, maxaa intaa ku dari?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cilmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamku markii uusan la soconin waxuu rabo iskaga hadlaya. Hadda gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisaa saas uu isku barayey ayaa qolo ka mida waxay yidhaahdeen, waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qul balaa warabbi lata'tiyannakum caalimi algaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgaru min dalika walaa akbar ila fi kitaabin mubiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala oo caalim ah oo khabiir ah oo wax walba ku cilmi leh oo muxuu ahaa wixii hore iyo wixii dambe la socda ayaay ka xishoo waayeen. Laa ta'tiina saaca ay dheheen. Ilaahay dhaar inta ku dira bala balaada waxaa loo isticmaalaa, waxaad ogtihiin wixii shalay la nafiyey sugitaankeeda. Wa rabbiya haddana la yiri, dhaar baa loogu daray. Lata'tiyannakum haddana tawkiida la raacshay. Caalimi alghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard. Waxaa ka waramaya yuu yahay allihii qeybka ogaa. Qeybka waa waxa bani aadamka ka qarsoon, wax alla waxa naga qarsoon allihii la socday baa noo waramaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, waa wax laga xishooda wey. Marka Ilaahay raqma kuli hada alcinaad wa raqma hada alkufri ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay war waa imaanaysaa saacadda, waxa ku waramayana waa aalihii qeybka ogaa, waxa muuqda iyo waxa shaahidka iyo wax kasta allihii la socday weeye. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard. Hal shay oo mithqaalu daratin lagu qiyaaso shayga ugu yar ah kama qarsoona Ilaahay. Maxay uga qarsoona Ilahay? Isagaaba keenayba, isagaaba iska leh. Wax ahaaday ma jiro ilaa Ilaahay baa ahaysiiyey subxaana wa tacaala. Haddana axaada kula shayin cilman, wax walba ayuu ku soo koobay subxaanahu wa tacaala. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilman. Shay walba allihii karay oo awoodda lahaa oo haddana shay walba cilmi ku koobay oo cilmigiisu koobay weeye Allah ka warramaya. Allahaas baa warramaya. Marka bani aadamka waxaa la yaabaysaa, yacni markuu Allahaas cilmigiisa iyo awooddiisa iyo muxuu ahaa maaragtay khibradiisa marka uu fiiriyo, waxay ahayd an yasjuda lilaahi, an yaqaca lilaahi saajidan, inuu dhaco ayay ahayd, laakiin inuu soo taagnaado marna ma ahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina allaha caliimun khabiir. Lix shay bay ka warantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasu: in cindahu cilmu saaca, yunazilu algaytha, waa roobka iyo madarka iyo waxaan ku maanta nacmaysanahay Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Yaclamu maa fi larxaam, maa tadri nafsun maada tagsibu gadan, berri maxaa kugu dhici doona, berri iska dhaafe, laxdadan soo socota maxaa kugu dhici doona. Maa tadri nafsun maada tagsib wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, xaggee ku dhiman doonta. Qofaa inta laga qaadaa laleeyahay naftiisaa la badbaadinaya, ila malmakuu mowdkiisaba xagow jiraa, meesha loo badbaadinayo loo qaaday halkaasuu ku tegaya. Cilmigaaga intaasuu la egi. Maxaa lagu soo khatimay? Ina allaha caliimun khabiir ali, waa caliim cilmi badan oo khibro badan weeye. Marka muxuu ahaa maarata bani aadamka runtii waa caniid weeye, caniid weeye inuu Ilaahay oo sidaas raxiimka ah oo ra'uufka saas isku baraya, ayagoo caniidiin saas caniid is haddana isbaraya, waxay ahayd inay maaragtay Allahaas ay isku dhiibaan, isku dhiibid. Aayad kale Ilahi wuxuu yihi fi suurati Najm: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinatu fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Aayaadkaas oo dhan cilmullaahi shaamil, qudratuhu alkaamila, haybatuhu oo ku bixinaysa Ilaahay inay uga baqaan raqbatan wa rahaban, labadaba ay uga baqaan, jacayl ay Allahaas intaasoo dhan u galaya ay jeclaadaan iyo cabsi ay ka baqayaan. Aayad kale: fadalikum allahu rabukum alxaq famaada bacda alxaqi ila adalaal faanaa tusrafu.
Warkaas sidaas la inkugu sifeeyey caawa, muxuu ahaa aayaadkaas la sheegayo oo dhan, rabbukum ulxaq wey, waa rabbigii adinka idin abuurtay oo rubuubiyada iska lahaa, idin khalqay, idin nooleeyey, idin arsaaqayey, uluuhiyadana isagaa iskale. Inaad cibaada kaamila, inqiyaad kaamila, hogaansan kaamila inaad la timaado. Qur'aanka saas noo suuraynayo oo bani aadamkiina soo taagan yahay, uu soo taagan yahay, maxaan kala baxaynaa? Waxaan kala baxaynaa laba shay. Waa marka koowaade, uluuhiyada dhabta ah iyo cibaadada dhabta iyo hogaanka dhabka ah waxaa mutaystay inay alla yihiin. Bani aadamku markuusan allahaas isku dhiibin, yow isku dhiibaya? Wax ayaga lamida ama ka liitay isku dhiibaya. Horta taas waa inaan ogaanaa, bani aadamow, cibaada, daaca, hogaansan kaamila allahaasaa kugu lehe, adeec oo raacsan. Laakiin haddaan arinta kale oo ka dhalanaysa waxaa weeye, ayna albashariyatu alyowm min hadihi alxaqiiqa? Arrimahaas xaggee bani aadamku maanta uga sugan yahay? Bani aadamka jahli camyaaa, kufri iyo dalaal. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, sow lama dhihin? Dalaalkaas iyo baadinimadaasaa lagu sugan yahay. Cibaadat ullaahi alkaamila meeshii lala imaalahay waxaa lala imid dalaal kaamila, cibaadati tawaaqiit, cibaada aaliha min duuni illaahi, kufri. Muxuu ahaa maantay koonkaas waxaan ogsoonahay intaa ballaaran oo Ilaahay noo sifeeyey, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, daynuunadiisa, hogaankaskiisa oo Ilaahay xukumkiisa iyo taladiisa ay ugu horeyso inaysan ka jirin maanta. Idan kufriga bashariyada waxay u dhaqaaqda halkaas. Marka waxaan leenahay, war dadka mawduucan oo soo gaara ama risaaladan soo gaartay, mowqica aan ku noolnahay, Ilaahay baan caabudnaa. Juz min xayaatika haddaad siiso inaad ku qanacdo maaha. Ilaahay waxuu rabaa sida uu asagu kuu leeyahay kulliga inaad kulliga Allahaas isa siiso oo Allahaas u hogaansanto oo daaca kaamila aada la timaado oo dariiqiisii qaado, cibaadatan, caqiidatan, nidaaman, noloshaadoo dhan Ilaahay isku dhiib subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddii kale waxaad ogaataa beri inaad cudurdaar lahayn oo aynan ku anfacaynin xaggay ahayd iyo xaggay ahayd. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Bashariyadda dhammaanteed waxaan ugu yeeraynaa, ayna ku jiraan kuwa islaamka sheeganaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan allihii abuuray ee khaaliqooda ahaa, inay u toobad keenaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay talada iyo amarka iyo hoggaanka ay ka qaataan, in allahaas ay u toobad keenayaan inuu yahay midka mudan in isaga kitaabkiisa keliya ay isku xukumaan, in Alle subxaanahu wa tacaala keligii ay isku dhiibaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu hoggaansamaan taacadiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada iyo amarkana ay ka qaataan, in Alle subxaanahu wa tacaala ay la noolaadaan kulana noolaadaan sida caawa dhan laga soo sheekeynayo la socodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu la socdo, inay Alle kula noolaadaan cilmigiisa iyo sida Ilaahay uu aga warhayo iyaga arrimahooda iyo xaaladooda dhammaan, arrin noloshooda ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu moog yahayna aysan jirin. Sidoo kale waxaa arrintaa marka ka dhalanaya bini aadanka haddii sidaa laga helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shirki ah ee Alle uu u samayni lahaa oo dhan inuu ka fogaado ayuu arrinkaas keenaya, iyo inay ka fogaadaan wax kasta oo camalkooda burinayo. Haddii taa la waayana, gunaanudka iyo natiijada waxay noqonaysaa halaag iyo cadaab Alle oo xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan caawa dhan laga soo sheekeynaya iyo cilmiga Ilaahay siduu insaanka cilmi ugu koobay, Ilaahay wuxuu og yahay kana warhayaa wax kasta oo insaankan uu ku sugan yahay ayuu og yahay. Xaalad insaanka noloshiisa ama arrimihiisa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoonna ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala sida uu u yahay khafuuru raxiim, mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan sida uu yahay, ayaa sidoo kale Ilaahay wuxuu yahay mid ciqaabkiisana uu daran yahay, sida Alle uu yidhi: nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa xalqadeena caawa aan ka hadlaynay xaqiiqada allanimo, Sidaa iga muuqanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa. Intaan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.